Assalaamu calaykum. Waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin ba idin salaamaya. Waxaan halkan caawa idinku soo gudbinaya waxa weeyaan waxaan sii wadaynaa casharadii nafsiga ahaa. Caawana keen gelayna waxa weeyaan ka loo yaqaano delusional disorder waxa la yidhaahdo weeyaan. Kaasina caawa maaragtay qaadaa dhigaynaa. Sababtan u gelaya haddaan idiin sheegana waxa weeyaan qof igala soo xidhiidhay arrintaas, gaar ahaan qaybihiisa kala duwan markaan u qaybiyo mid ka mida oo la yidhaahdo maaragtay persecutory type-ka ta la yidhaahdo, qof ay hayso oo maaragtay ila soo xidhiidhay. Qofkaas maaragtay dartii baan isiri maaragtay bal dadka kalena way ka faa'iidi doonaan iyadana maaragtay, bal sidoo kale casharka ka diyaari maadaama aan hore uga diyaarin. Marka habeenna kuwiini casharadii caadiga habeen sii wadi doonaa, hore usii waday. Habeenka kalena waxaan ku dari doonaa kuwan kale. Hadba qofki wuxuu soo weydiiya si aan maaragtay cashar ugu diyaariyo isaga laftiisa, qofka ugu faa'iideeyo, qofka anaa u sheegay markiisa horeba de maaragtay waxaan u sheegayo, laakiin si ay dadka kale ee la qaba ama maaragtay aan ila soo xidhiidhin ay uga faa'iidaan iyaguna sidoo kale. Marka saasaynu ku bilaabaynaa. Muxuu yahay marka delusional disordersku? Disorderku waxa weeyaan waa xanuun nafsi ah kaasoo leh qaybo kala duwan oo uu qofku maaragtay waxyaabo kasoo qaatay. Marka persecutoryga type haddaynu galnoo kale oo taanu diyaarinayo kale ah, waxa weeyaan qofku wuxuu moodayaa in la daba socdo, inay cidi doonayso inay disho, inay cidi maaragtay sunaynayso oo cuntada ugu darayso sun. Marka dabeecado noocaasuu leeyahay. Marka waan sii wadi doonaa marka isagoo isku dhan noocyadiisa kala duwan inagoo sii geli doonaa. Marka qaybtaas waxa weeyaan la yidhaahdo maaragtay haddaba diagnostic criteriageediisan gelaynaa, marka oo shan u qaybsamaysa. Marka waxa weeyaan waa in laga helo markiisa hore qofkan inuu symptomskaa yeesho muddo ka badan bil ama wixii ka badan. Taas waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan inaanu lahayn maaragtay, aan qofkaasi lahayn calaamadihii schizophrenia maaragtay, oo ah waalida tahay inuu naqaano Soomaalidu tiraahdo, oo ay ka mid yihiin hallucination, inaanu hallucination jirin. Hallucinationka maxaa tahay? Waxa weeyaan inuu qofku arko ama maqlo waxaanay dadka kale maqlayn oo codad oo la yidhahdo maaragtay auditory hallucination, inuu arko wax oo la yidhahdo visual hallucination, ama uu wax maaragtay ay taabtaan ama maaragtay wax ku dikadaan qofka oo aan dadka kale arkaynin, oo tactile la yidhahdo iyadana hallucination. Marka waxaasna inaanay jirin waa qodobka labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan iyaduna maaragtay meesha tahay inaynu ku darno kuba jirta maaragtay diagnostic criteria, waxa weeyaan in maaragtay waxaa qofkaasi sheegayo ee uu ka cabanaya in aanay ahayn maaragtay wax ah bizarre loo yaqaano. Waxa weeyaan inay yihiin wax la arki karo. Soo kale in la daba socon karo qofka, dee waa la daba socon kara hadduu ka cabanayo daba socod. Haddii uu maaragtay qof waan iman doonaa ta la yidhahdo erotomanic, ta loo yaqaano waa erotomanic type, oo isaguna qof aan jeclayn ayuu qofkan odhanayaa wuu jecel yahay, sidoo kale madaxweyne iyo dad kaloo caana iyo dadkaasuu maaragtay odhanaya qofkani wuu jecel yahay. Marka iyaga waan iman doonaa. Marka bizarreka haddaynu iyada sharaxnaba waa maxay? Marka iyadu waxa weeyaan qofku inuu yidhaahdo waxaa layga xukumaa samada sare ayaa layga xukumaa. Marka bizarre hadday tahay ma noqonayso marka delusional disorder maaha. Delusional disorders waxa weeyaan inuu qofku sheego wax maaragtay walow ay laba u qaybsamaan, laakiin inay tahay maaragtay inaanay maaragtay tahay wax la garan karo ama dhici karo. Sidoo kale in qof la daba socon karo, in qof maaragtay qof iska jeclaan karo, qof aan jeclayn, inuu tala yidhahdo maaragtay grandiose oo inuu sheegan karo waxaanu ahayn, inuu maaragtay yahay qof dee laga dambeeyo oo adduunka oo dhan maaragtay isagu soo saaray waxaanay cid kale maaragtay horeba u arag. Taasna maaragtay way ku jirtaa isagu. Laakiin wixii bizarreka waa waxaan la sharxi karaa. Sidoo kale tusaaladan kale siiyo inuu qofku sheego in jirhkiisa xubnihii gudaha ku jiray lagala baxay oo loogala baxay weliba si aan qalina lagu samayn. Taasina waa bizarre bay noqonaysaa, delusions weeyaan. Kuwaas marka waa inaanu ku jirin oo qofku waxuu sheegayaa tahay wax dhici kara, waa la jeclaan karaa, wax wuu soo saari karaa, ama maaragtay waa la dabageli karaa qofka. Waxaasoo dhan qaybaha ay u kala baxdaba waynu geliyey. Waxa weeyaan wax ka duwan weeye bizarreka loo yaqaano. In ay dhacayso marka maaragtay waxaan haddii ay soo kale maaragtay ay dhacday ama ay dhacayso xilliyo maaragtay ah. Ta afraad weeyaan oo aynu waxaan oran karnaa waxa weeyaan xilliga haddii ay qofka ay uu depression hayo.
Ama maaragtay ay labada ama ay manic ama maxay ahayd uu ku jiro qofkani, in ay waxaan odhan karnaa iyadan maxay noqonaysaa taa afraad, inay dhacayso ama xilli periodka delusionka maaragtay inay dhacayso, delusion periodsku inay dhacayaan xilli, ama aan odhan karnaba haddiiba ay delusion jiro, depression hadduu yimaado, ha waxay noqonaysaa marka inay maaragtay ay ka mid tahay un tan bay noqonaysaa. Marka imantaa kusoo gabagabayn karaa. Ta shanaad weeyaan, oo iyaduna waxay ta shanaadna waxay noqonaysaa in aanay qofkan waxaanay ku imanin isaga oo wax maaragtay cabay ama maaragtay dawooyin qaatay oo aanay sabab physiological effect keenin. Iyaduna sidoo kale aynu waxaan kusii dari karnaa in aanay maaragtay loogu sharixi karin waxyaabaha uu sheegayo bay maxay ahayday waxa loo yaqaano labada xanuun loo kala yaqaano obsessive compulsive disorder iyo body dysmorphic disorder. Taasina waxa weeyaan in aanay maaragtay waxaan symptomska qofkaasi sheegayo in aanay yeelanayn kuwii maaragtay loo yaqaan obsessive compulsive disorderka oo ah waswaaska, iyo kii maalintii dhigta aan idinka sheekeyn, kan horaan uga sheekeeyey, iyo kii kale ahaa maaragtay doraad may ahayd, body dysmorphic disorderka meesha labaaba ahayd bay. Marka taasna waa inaanu sharaxaad yeelan karin waxaa qofkaas sheegaya labada xanuun. Marka iyagana waan kala saari doonaa, differential diagnosis u gelaynaa. Haddaba aynu nimaadno qeybaha uu kala baxo delusional disorderku, oo waxa weeyaan qofka sidoo kalena waxa weeyaan afka Ruushka waxa бред baa la бред waxa weeyaan qofka in aan shaygaa uu sheegayo laftiisa laga qancin karo, la oran karo waxaas ma jiraan, isagu wuu aaminsan yahay, wuu aaminsan yahay, lagamana sixi karo. Waxaan u fahmay kii xalay yarkii uu ku qaldeeyey xanuunkii kale. Kan waxa weeyaan isagu saaxiib waxa weeyaan kaa imkaan sharaxayo ee delusionalka ah, disorder la yidhaahdo. Marka kii kale ha kii aad adigu idii sheegaysay markaan isaga geli doonaa, isaga waxaa la yidhahdaa illness maaragtay anxiety disorder baa la yidhahdaa. Way isu dabeecad yihiin kan laftiisa, oo qof waa marka kaas waa bizarre bay noqonaysaa, isaga laftiisa noocaas hadhow sii geli doonaa oo waxaan la sharaxi karin qofku. Kaas waa ku kale, laakiin kani waxa weeyaan waa keliya delusional disorder weeye kan. Isagana waa geli doonaa, waxaan ku daraynaa qeybaha waxyaaba la soo weydiiyey. Adaa soo qoran marinay, adigu waa qofka soo qoray. Qofkii adii sheegaysaad lahayd maaragtay jaarkayga, jaarka qofkaasi ahaa, dabeetana wuxuu dareemayey inuu xanuunsanayo, balse si kastoo loo baaro xanuunkaas waa laga waayey wuxuu ka cabanayay. Marka ayaan sii dhexgelin casharkan, horta aan dhammeeyo, markaasaan wixii kale gelaya. Isagana sidoo kale insha Allahu tacaala waynu kusoo qaadanay. Marka aan sii wado qeybaha uu kala baxo waxaa loo yaqaano delusional disorderku, kuwa ugu sii muhiimsan waxa weye kow aynu soo qaadanaba ku horreysiino waxa la yidhaha persecutory type, oo tana uba gale ah maaragtay arrinta usoo diyaariyo. Waxa weeyaan inuu qofku u haysto inay cidi daba socoto. Oo anu waxaa garanaya gabadh psychiatriga magaaladan aan joogo waddankan maaragtay arrintaas haysatay oo u haysatay in ay sirdoonka Ruushku daba socdaan. Marka waa symptomkeeda, waxa qayb ka mida weeyaan. Marka qofka kow waa qof wuxuu ka caban karaa in la daba socon, wuxuu isaga aaminsan waa la daba socdaa weli, oo xataa lama oran karo maaragtay qofna ma aaminayo inaan la daba socon. Taasi waa taas. Wuxuu qofku u qaadanayaa in la khiyaamayo, wuxuu leeyahay qofkaasaa khiyaamaya, in maaragtay la doonayo in la sumeeyo ayuu isaguna maaragtay meesha ku jirta, oo ah ta loo yaqaan persecutory type-ka. Aynu sii wadno. Waxaa kale oo maaragtay u daba maaragtay ka warwaraya in waxaan loo wado oo weliba la qorsheeyey oo ay leedahay long term mustaqbal ah oo la doonayo in qofkan dee haadaan laga tuuro kale bay noqonaysaa. Marka taasi waa taas oo waxa weye waxa la yidhaha persecutory type. Marka waxa weeyaan af Ruush waxa la бред преследования, waxa weeyaan qofka oo aaminsan in la daba socdo, saas persecutory waa saas oo kale un. Okay, ta labaad haddaynu soo qaadano erotomanic type-ka waa maxay? Erotomanic type waxa weeyaan qofkiiba wuxuu u haystaa inay cidi jeceshahay, gaar ahaana waa in qofkaas la leeyahay wuu jecel yahay, qof caana yahay, siduu doono caan ha ku noqdo, siyaasad maaragtay qoraal ama wuxuu doono caan ha ku noqde, qof la yaqaano oo aanay suurtagal ahayn dee inay maaragtay qofkan ama aan isba garanaynba inuu qofku yidhahdo wuu jecel yahay, rag iyo dumarba wuu oran karaa. Taana waxaa la yidhahdaa erotomanic type baa la yidhahdaa, Iyaduna waa wax dhici kara. Sababta loo leeyahay maaha maaragtay bizarre, waxa weeye wax dhici kara mar walba, laakiin aan dee qofkan dee laga rumaysan karin, dee wax suurtagala maaha moogteedii, dee lama cidba ma aragto. Ta kale waxa weeyaan grandiose baa la yidhahdaa. Grandiose type waa maxay? Tan qofkiibaa isu qaadanaya inuu isagu yahay qof cirka maaragtay kasoo dhacay oo maaragtay halisa oo dee soo saaray maaragtay cilmi aanay cid kale hayn, oo inuu yahay talented buu maaragtay aaminsan yahay qofkani, oo aan weli laakiin cidi arag. Anigu noocaanaan ahay buu oranayaa, halkanaan ka dhacay, meel qofkanaan la kulmay, wax laga yaaba inuu waxyaabo badan sheego kale. Marka inuu soo saaray wax maaragtay cilmi aan hataa la aragna waa laga yaabaaba inuu sheegtaba uu waxaanan maaragtay haya. Taasna waa taas. Ta kale iyaduna iman karta waxa jealous type baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan inuu masayr oo kale noqonaysa. Marka waxa weeyaan qofkiibaa wuxuu ka shakiyayaa in qofkiisii, xaaskiisii ama ooridiisii ay cid kale maaragtay ku bedelayso ayuu ka shakiyayaa. Laakiin eeg, way dhici kartaa, soo maa? Way jiri kartaa iyaduna. Waxa weeye muhiimadeedu waxa weye wax lagaga saari karaa, aan la oran karaa maaragtay qofkaas lagu hubin karaa horta wixii ma jirtaa in haddii la dabagalo oo wax ay jiraan uun in yarna ha haddii qofka hadduu qofkaa kale siiyey sabab uu u fikiro uu dhahdo waxaas qofkaasi wuu khiyaamaya, markaa ma noqonayso delusion maaha. Oo dee way dhacdaaba in la iskhiyaamo oo gabadhu ninkeeda khiyaanto, ninku maxaan idhi, ninku naagtiisa khiyaamo. Marka taasina waa wax dhici karta se laakiin si aan loo oran qofkaas delusion baa ku haya, waxaa laga yaabaa sababta halkaa ugu celin waxa weeyaan waxaa laga yaabaa intuu ninku qalad galo oo uu inta badan dee raggaa sameeya dhulka dunida Islaamka iyo kuwa kaleba, intuu maaragtay wax kala wado, wixii markii wuxuun kasoo ogaatan oo ku yidhaahdo naarooda soo dawey, delusion disorder baa ku haye, waa qalad ma ogta. Marka waxa weeyaan haddii in uun qofkaasi uu xun maaragtay la siiyey sabab uu arrintaa uga fikiro, iyadu maaha delusion bay noqonaysaa. Laakiin haddii aanay jirin, labada qof daacadiisu yihiin, oo qofkaasi uun iskaga fikiro inuu qofkaa kala bedelayo oo uu dee waxaan ujeedaa khiyaamayo, iyadoo markaas ha delusion noqonaysa. Marka afartaa qaybood baan kasoo qaadanaya maaragtay ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa jira mixed type la yidhahdo jirta iyadana, oo waxa weeyaan in laba iska laba laban kuwaan soo sheegnay kamid inay qofka isugu iman karaan iyo wixii ka badanba, oo waa mixed. Marka taasna waa intaasaan ku dhaafaynaa. Waxaa jirta somatic type baa jirta, oo kan imika inuu isoo qorayay ayay isu symptom eekaan karaan, oo ah illness anxiety disorderka la yidhahdo. Waxa weeyaan inuu qofkii isagaan xanuunsanayn u qaato inuu xanuunsay, laakiin tani waxa weeyaan somatic typeku waxa weeyaan shaqada qaybaha jirkiisa ayuunbu qofkii ka shakaysa leeyahay, malakaas si fiican ma shaqeynayso, malaxagana waa sidan, waxbuu dareemaya. Marka waxay ku xidhan tahay waa bodily function or sensation baa la yidhahdaa. Marka taasna halkaasaan ku dhaafayna. Laakiin caawata nu socday waxa weeyaan ta ah persecutoryga type, oo qofka aniga soo xidhay taasuu ka cabanayay. Taasna waa sidaas, oo waxay ka mid tahay waxa weye xanuunkaas diagnose keliya waxa ah maaha persecutory diagnose gaara maaha, laakiin diagnose waxa ah delusion waa waxaan dhan markaa ku jira oo way iman kartaa qofka. Marka waxaa la oranaya delusion baa ku haya, keebaa kusii haya, noocaasaa kusii haya. Marka dawadeedana waa iman doonaay. Maxaa sababa marka? Isku soo wada dar delusionisko dhan. Ha marka halkan ragga iyo dumarka, horta ragga uu badan yahay. Maxaa se keena horta? Sida xanuunada badan ee nafsiga lama oga wax dhaba oo keena oo la hayo ma jirto, laakiin marka la dabagalay waxyaaba badan baa lasoo ogaaday, oo kow ay ka tahay maaragtay genetica, inuu ehelkaaga qofkaas hooyadii iyo aabihii maaragtay mid ka midi inuu xanuuno nafsi ah qabay. Laba, inay biology kale tahay, oo biology waxa weeyaan inuu qofka khalkhal ku yimaado neurotransmitterska maskaxdiisa, dopamine ha ahaato ama serotonin ha ahaato, kuwaas ugu badan khalkhal ku yimaada ayaa iyagana keeni kara inuu qof saa u fikiro. Ta kale environmentalka waxa iyadana jirta ama psychological ah, oo waxa iman karta oo sababi karta qofku markuu stress ku dhacay ama arrin baa lasoo dariistay, ehelkiisa ha kaga timaado, meel kale ha kaga timaado, shaqada ha kaga timaado, waxa meesha dadka kaga timaado, stress baa jiray, kiibaa markaa ku raagay, wuu la aamusay qofkii, wuu maaragtay cid wax uga qabato uu tegi waayey xagga dhanka nafsiga ah, wixii oo adigu isbiirsaday ama uu iska qarsanayay ama uu islahaa waa dee waa arrimo maaragtay qoysi ah, meel kale ha la aadin, ayuunba qofkii maaragtay xaaladaas ugaga sii dari karta iyaduna, oo stresskaas maaragtay uu iskuna hayay ee wixii sheegi waayey ama Ama maaragtay cid arrinta la xalisa uu waayey, taasina way keeni kartaa. Waxaa keeni kara iyadana sidoo kale inuu qofku alcohol ama maaragtay drugs maaragtay u isticmaalo. Dadkaas iyaguna waa gaara, waa in meesha mar walba iyadana la ogaado qofkani waxa ku keenay kale. Waxaa iyagana keeni kara oo kale dadka meel lagu xiro ama maaragtay immigrationka la dhahdo, dadka maaragtay meel kale u taga, wadan kale, kabacdi la halkaa jooga, meel gaara la siiyo oo meesha ka bixi waayaan, oo iyaguna kuwaas ku dhici karaan kaamamka iyo dadka meelaha kale. Okay, intaas waa intaas. Haddaba aan u galan differential diagnosiska. Marka xanuunkan kuweebay isu calaamada eeg yihiin oo ay tahay in meesha kan laga soo saarto marka la doonayo qof la idhahdo kana ku haya. Waan gartay. Obsessive compulsive disorderka la idhahdo oo ah waswaaska iyo kan waa in la kala saaro, oo kan isagu waxa weeyaan wuxuu sheegayaa qofkani wax maaragtay dhici kara. Kan kale ee obsessive compulsive disorderka, kan maaragtay obsessive compulsive disorderka wuu garan karaa qofkan waxaan wax xanuun hay yahay, laakiin marka aynu nimaadno delusionka, qofkan waa aaminsan, wuxuu wadii lay daba socdaaye, xagaad adigaba wax laga yaaba wuxuu waa ku sidiyey. Marka isaga qofkan ama maaragtay qofka ka shakisan qof kale inuu bedelay, cid kale ka doortay iyo ama cid jecel, laguma qancin kara. Laakiin qofkan obsessive compulsive disorderka hayo isagu garanaya inuu xanuunkan hayo. Taasi waa taas oo de wuu doonanaya, wuxuu leeyahay waxaasay haya, ama inkastoo dee labadaba ay garan karaan mar walba, laakiin badanaa qofka waxa maaragtay qofkan obsessiveka ayaa mar walba lagu qancin karaa inuu waxaan xanuun yahay, uu iska daweeyo. Kuwa kale xagga dawooyinka inuu soo geli doonaa, sababtay u adagtahay xataa in la daweeyo. Okay, marka kale waxa laga saari kara inay tahay in laga saara waxay tahay iyadana xanuunada kale ee caafimaad ee keeni kara symptom noocaas oo kale ah, oo iyagana tahay in maarata lagu kala saarayo badanaa waqtiga ay qaadato maaragta xanuunka. Waa kan waata lagu bil ama wixii ka sarreeya. Xanuunka waxa laga yaabaa inuu hadda kugu dhacay, wax yar ka bacdina uu iskaba tegay muddo ka bacdi. Aanu nimaadno ta muhiimsan oo aan doonaya inaydan sheego, schizophrenia. Sidee iyada looga saari karaa oo ah waalida? Waayo inaga badanaa dadkeena markasta waan idhahdaaye waalida, magacaas la yidhahdo waali, wixii kasta qof ka sii waali unbaa la yidhahdaa. Marka haddaba schizophrenia waa xanuunka qofku uu wax maqlo aan cid kale maqlayn, cid baa la sheekaysata, wax buu arka aan la arkayn, cid buu mar laga yaabo isagoo meelaha magaalada maray la dagaalamay waxaan arkayn. Waxa weeye hallucination kuwii aan ka sheekeynay iminka, oo schizophrenia caan ku tahay. Symptomsyadu negative iyo positive waa leeyihiin. Kuwaas haddii aanu meesha jirin, qofkani marnaba maaha maaragtay qof waalane, dee waa qof delusionkaasun ay hayso, waanu la noolaan karaa qofkii oo uu iska shaqaysan karaa isagoo wixii shakigii jirayba hadduu doono, haddaanay de marka daba uga kasii darin oo xaalad kale sii gelin. Laakiin mar walba waxa weeyaan delusionku isagu waxa weeyaan delusion disorderku maaha maaragtay waali. Okay, taasna taama kaga saarnay uma nidhi symptomska waa inuu yeesho negative iyo positiveka symptomskeeda uu leeyahay waalidu leeyihiin, oo ay tahay in maaragtay delusionka way ku jirtaa, laakiin maaragtay waa laga heli karaa qof isaga laftiisu hadduu xanuunsanayo waali hayso. Laakiin ka waalan waa inay isugu yimaadaan inuu delusionka hallucinationski, inuu maqlo qofku codad aan la maqlayn, arko waxaan la arkayn, iyo maaragtay inuu leeyahay negative symptoms oo ah qofku inaa fadhiisto meel, inaan cidna la hadal, inuu maaragtay xaaladu galo, maaragtay flat affect baa xataa qofka laftiisa iyaduna ay ku timaado qofka, laakiin qofkan wejigiisa wax lagama garanayo, waa qof caadiya mar walba. Marka maaha xanuunka la yidhahdo waali, qofkaana lama oran karo wuu waalan yahay, lama oran karayo. Waa qof dee caafimaad qaba, laakiin dee xanuunkan ubaa haya. Caafimaadkiisa waxa ka sii waxa weeyaan shakiga. Taasi waa taas. Haddaba ta afaraad haddaynu u nimaadno oo iyaduna ah maaragtay depressiveka iyo bipolar disorderka, sidoo kalena waa in iyadana meesha laga saaro, oo waa inay kasoo sheekeynay dee xilliga depressionka iyo maaragtay periodiskeeda inay imanayso, maaragtay ku iman karto qofka lafteedu, oo isaga oo tan qaba ayuu qofkii tan geli karaa. Balse laakiin mar walba iyaguna dee calaamado gaaray leeyihiin, kuwadaas baa laga saaray uun. Laakiin qofkan mar walba waxa isagu keliya wuxuu aaminsan yahay dhib kalama qabo, depression ma hayo, moodkiisu isma bedbedelayo, oo maaragtay maaha in bipolar disorder oo kale. Saa daraaddeed isagu waxa weeyaan keliya waxa haya waxa weeyaan arrintaas shakiga ah ee uu qofkaas leeyahay waa lagu daba socdaa, ama maaragtay qaybi kale ka soo ka sheekeynay u gaarka ah. Halka haddaynu differential diagnosis iyadana kaga baxno, dawooyinka haddaynu soo galno, dawada mar walba xanuunkan Way adag tahay in maaragtay dadka laga daweeyo, walow dee la daweyn karo, laakiin waanu ka daweysan karaa qof kastaba se. Laakiin arrinta jirta waxa weeyaan dadku inay mar walba aaminsan yihiin dadku xanuunkan haya inay caafimaad qabaan, waxay sheegayaan run tahay. Hadday tahay persecutory la daba socdo, hadduu cid jecel yahay maaragtay erotomanic la yidhahdo uu leeyahay, waa qofkaas uu jecel yahay oo waxaan dee maaragtay lama oran karo waxaas ma jiraan. Haddii uu maaragtay cid isleeyahay way ku khiyaamaysaa xaaskeeda ama ninkeedu ama xaaskiisu, hadduu isleeyahay iyaduna khiyaama halkaa jirta, mar walba isagu waxaan wuu ku qanacsan yahay qofkaasi. Markaa sababtaasay u yar adkaataa in qofkana uu u tago markiisa horeba dhakhtar caafimaad ka wax uga qabta, gaar ahaan nafsiga, psychiatrist ama psychologist ba haddii kale oo loo baahdo oo psychotherapy uu sameeya. Laakiin haddaba sida loo daweeyo waa laba dhinac untanna, sidoo kale sida xanuunada kaleba waa psychotherapy. Hadduu qofkaasi raadsado maaragtay qof maaragtay dee ka daweeya oo dhakhtar ku takhasusay, psychotherapy waa loo sameynayaa. Waxa CBT maaragtay cognitive behavior therapy waxa la yidhaahdo, waxaana lagaga maaragtay laga saarayaa fikirka qaldan ee uu qabo. Waxaana loo sheegaya inayn waxaas jirin, iyadoo dee cadaymo la siinayo, mar walba lagu qancinayo un weeye moogta. Taas waa taas oo psychotherapy weeyaan. Ta kale waxa weeyaan dawada. Dhinaca dawada ah waxaa la siiyaa antipsychotic drugs kuwa la yidhaahdo oo typical, atypical labada u qaybsama. Marka haddii kuwa hore la siinayo, maxaa typical antipsychotic typicalka la yidhaahdo, waxa ay joojinayaan marka khalkhalka block, waxay sameeyaan waa xidhaan dopamine receptorska wax la yidhaahdo. Marka kuwaas waa taas. Kuwanka atypicalkuna dopamine iyo maaragtay waxa la yidhaahdo in serotonintaba labadaba way xidhaan oo waa blocking dopamine and serotonin receptors bay ka kale isku darsanayaan. Marka labada qeybba loo qaybiyaa labadaba maaragtay dee waxay ku xidhan tahay dhakhtarka daweynaya ayuunba u xulaya qofkan iyo xaaladiisa wixii uu ka siinaya, dawo noocmaa uu siinaya, hadday haloperidol tahay ama clozapine. Marka taas waa taas oo qasab waxay tahay maaragtay anigu halkan life cid ka daweyn maayo, laakiin waxaan u sheegayaa uun dadka waxaas wuxuu yahay. Haddii aad waxaa isku aragto baan leeyahay waa xanuunka noocaasa waxaa la yidhaahdaa kaaya kaas, u tag dhakhtarka psychiatriga. Waa taas anigu muhiimadda aan ka leeyahay lifekaan soo galo ama muuqaaladaan soo duubo ama qoraalada aan ka sameeyo caafimaadka dhanku doona ahaada, nafsiga ahaada ama kuwa kale. Mar waxa weeyaan inaan dadka wixii baro, u sheego. Dhakhaatiirta kale waxaan ku boorinaya iyagana inaanay cilmiga la fadhiyin dhakhtar oo aanay ku shaqaysanune, markay waqti helaan dadka inay wax uga sheegaan. Taasaa marka dad iyo maaragtay cid kasta anfacaysa dadkeenu dhan, oo qofkii ajarna waa ka helayaa, sidoo kalena dadkiisiiba wuxuu sheegayaa oo intay goorgoor tahay meel tegayaan. Marka qofkii waxaan maaragtay dhibaatadan haysay intaanay kusii xumaan. Laakiin qofka haddaan ogeynba waxa ayuu Ilaah la kaashan intuu yidhahdo halkaas ka fadhiisto. Ilaah waa lala kaashan mar walba, waana ducaysan, laakiin waxa fiican cilmigii Ilahay dadka u fududeeyey waa baray in maaragtay dadka loo sheego oo warbaahinta meeshan warka un hebel baa hebel ku yidhi waxaan la leeyahay inta laga daayo, dadka cilmi loo baahiyo oo maaragtay dhan kasta dadka laga dhiso, si markaa qofkii caafimaadka waxay dhakhtarkiina intay goorgoor tahay baa loo iman oo qofkii wuxuu u qaban. Haddii kale wuxuu loo iman un gooru qofkii ku xumaatay xaaladda isagoo la riixayo maarata ama gaari lagu wadun ba inaga dhakhaatiirta dadka la geeya ama la xidxidhay qofkii maarata ama meel la geeya silsilad ku jabantay. Marka intay goorgoor tahay dadka si ay meel u tagaan caafimaad u raadsadaan, waxaan kula talinaya dhakhaatiirta kalena inay saa sameeyaan oo kulli qaar sameeyaa way jiraan. Marka intaasaan kusoo koobiya caawa. Halkaasaan dee nooga sii wada insha Allah wixii dambe. Habeenba cashar baan soo diyaarin oo aan idiin soo tabin insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin intiina daawanaysa, inta daawan doontaba. Marka usii gudbiya insha Allahu tacaala Soomaalida kale si ay maaragtay uga faa'iidaystaan cilmi ahaan. Ciddii maaragtay arrimahaas maaragtay symptomskaas ku aragtaana si ay ugu tagto dhakhtar ku takhasusay nafsiga, psychiatriga, ku takhasusay talinta nafsiga ah, waxa weeyaan psychologist. Waa psychiatriga waxa weeyaan dhakhtar isagu u leh xaq inuu qoro dawooyin. Psychologistiguna waxa weeyaan ku isagu taliya, waa la taliyaha nafsiga baa weeyaan noqonaya af Soomaali. Marka waa sidaas, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Markale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Rabadaan wanaagsan, una sii gudbiya insha Allah bulshada inteeda kale. Wassalaamu calaykum.